Maalinimada Khamiistaa bishu waxa ay tahay 19-ka bishii sideedaad, waxaanay ku beegan tahay taariikhda hijiriga 10-ka bisha Muxaram. Waa maalinta loo yaqaano Yowmu Cashuura. Waa maalinta Cabdilaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu uu leeyahay: "Maan arag maalin uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga dadaal badan yahay soonkeeda maalinta Cashuura." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey fadliga ay leedahay maalintani, waxa uu tilmaamay in lagu dhaafo dembigii sanadkii hore ee tegey. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in aynu soonno maalinta. Sababta loo soomo maalintanina waxa weeyaan, waa maalinta Alle subxaanahu wa tacaala halaagay Fircoon, badbaadiyeyna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii. Qoomkiisuna waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna maalintan way soomaan. Si aynu khilaafno Yuhuuddana, waxaa iyana sunno ah in maalinta ka horeysa Yowmu Cashuura ama maalinta ka dambaysa mid ahaan aynu soonno. Sanadkana culimmadu sababo jira aawadood waxay ku talinayaan in la soomo maalinta Arbacda oo ah maalinta ka horeysa. Waxba sharaxi mayno, waayo muuqaalka ayaa nagu dheeraanaya. Haddii aanad maalintaa soomi karinna, maalinimada Khamiista iyo Jimcaha Israa'iil. Haddii aad tahli kari weydana, Khamiista uun ku gaabso. Muuqaalkana sii share garee si cid weliba oo aad gaadhsiiso oo sababtaada daraaddeed u soontaa ajarka waa loo qoriyo mid lamida lagugu qoro. Xaajiyo dee bal caawa waynu soomaynaaye, bal inoo kare, inoo kare, suxuur inoo kare.
Waariba madaxiiska hablada Soomaaliyeed dadka qarayxu sheeganaya.
Nina gumeed baa tahan, xaajar waxba kaa qor. Maxaa adiga kaa saaran madaxaygayo? Insha Allah bidnillahi kariim, khayr baan isku ognay, dadkana khayrka hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.